Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Siinley, innagoo marayna ama kusii siqayna qaybihii ugu dambeeyey ama gabagabadii silsiladda ayaa waxaan maanta idiinsoo gudbinaynaa oo silsiladii Siinley kusoo biiray gabadha keliya ee ka qayb qaadatay silsiladaas. Haddaba gabadhaas magaceeda ayaa waxaa la yidhaahdaa Caasho Jaamac Diiriye. Caasho iyadu hees ugamay qayb qaadan silsiladda, laakiin waxay uga qayb qaadanaysaa laba gabay oo isku xiga. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa gabaygii koowaad ee Caasho uga qayb qaadatay silsiladaas caanka ah ee Siinley. Caasho ayaa kasoo jeeda ama ahayd reer Jabuuti. Haddaba gabaygan ayaa Caasho waxay kula hadlaysaa nimankii badnaa ee silsiladda ka qayb qaadanayay ee la foola joogay, waxayna si gaara ula baxaysaa oo la hadlaysaa ninka la yidhaahdo Hadraawi, taasoo ay leedahay haddii lagu yidhi Saxarla waa la guursaday iyo nin kale ayay xaaskiisa noqotay, intaba waxba kama jiraane, weli adiga uunbaan ku sugayaa. Waxayna si gaara ugu weeraraysaa sidoo kale isla gabaygan Cabdi Aadan Xaad waa Cabdiqays. Haddaba waxay ku bilowday gabaygii sida tan. Sa'da gabay Samaalow ina adeer maqal su'aashayda, sannadaba war aan qarinayaan kuu sarsarayaaye, sida sagalka ruuxaad u tahoo kugu sureeraya, seedaha mid aad kaga jirtood siday jacaylkaagu, sambabada iyo feeraha midaad saakin ku ahaatay, oo weliba sirtay qarin lahayd sababta sheegaysa. Subxaankaanu kugu dhaariniyo saatirka Ilaahe, sabaaliyo adigoon ku dayin been ku samirsiis ah, sidaad odhan lahayd ii caddee run adiga oon seegin, anoo hadalka saameelay oo saad u tiri dhaaday, ma sokeeyo dumarkuye, anoo kula sifaynaya, waxaan ahay samowtaad rabtiyo saxarladaadiiye. Soo soco sinaba haw maqnaan waan ku sugayaaye, soo soco jacayl way sitaa imana sii dayne, nin i saray, nin ii seeto dhigay, nin i sabaaleeyey, soo soco aan kuu kala sugee sida i soo gaadhay, saygaygii dhoofow intaa waan ku sugayaaye, subaxaad dhaqaaqdaa rugtii layska saanyadaye. Sidkihii waxaa lagu lisaa dhul aan u soorrayne, wax sidkaday nimaan kugu simayn igana soorayne, sabigii yaraan wuu ka qaday saakasay tahaye, soo soco sinaba haw maqnaan waan ku sugayaaye. Sahankii la ii diray markuu sooma noqon waayey, aan saadiyey ee dhowray ee waayo badan soomay, maruunbay siyaabaha dhacaa ii samaa noqone, saacadaha Eebbaa hayoo waan ka sugayaaye, aniguna aan Ilaahay ka sugo suu ka dhigi doono. Haddiise si xun wax u sheeg sixir ka darane hadalla soo sayray, saxarlaa warkaa tiri hadday subax ku soo gaadhay, sinaba ha u maqline waxaad ogaan sacabo saarkeene, iyo wacadkaynu seeraniyo saynu leenahay. Haddaba intaa haynoo joogto gabaygii koowaad oo ay Caasho Jaamac Diiriye uga qayb qaadanaysay silsiladaas caanka ah ee Siinley. Haddaba Caasho ayaa gabadha keliya ee silsiladaas ka qayb qaadatay kana soo jeeday reer Jabuuti. Annagoo marayna qaybihii gabagabada ee silsiladda ayaa waxaa noogu xigi doonaa isla gabay labaad oo ay Caasho uga qayb qaadatay silsiladda.